Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland doorka ay ka qaateen dhiirigelinta iyo nabadeynta gobolka Sanaag oo uu ka mid yahay shirkan aynu fadhina. Kow, horta inaynu iswada saamaxno. Mayse saamaxnaa? Anna ciddii wixii haystay hay saamaxdo. 2-3 sano kadib in innaga fiisayaal baynu raajicinaa Abudabiya lagu tago Sacuudigiiye, in halkan loo soo shaqo tago hataa la kadhigo. Waxaynu qaramaynay waxay hubsiteen u fara badan oo laga yaabo ka ciidamadu haystaan in laeg inay wateen baa isna la qarameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbaca, bisha Oktoobarna waa 22 sanada 2025-ka. Qodobaduna jira maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo gabagabeeyey shirkii nabadda ee magaalada Ceerigaabo, taasi oo noqotay markaasi guul weyn oo Somaliland usoo hoyatay maanta. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka ee halkaasi ka qayb galay, oo ay ka mid ahaayeen guud ahaanba labada suldaan ee labada cidhif ee Somaliland, markaasi bari iyo galbeed ka kala imaaday, ayaa isku ballansaday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Suldaanka ama ugaaska guud ee beesha Samaroon ayaa waxa uu ku marti qaaday magaalada Boorama suldaanka markaasi beesha Warsangeli, Suldaan Saciid, waxaana la filaya in halkaasi ay ku kulmi doonaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale ka hadlay guud ahaanba maanta iyo dareenka, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrinkaasi guud ahaanba uga falcelisay, sidoo kale soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda taagan markaasi ee la xidhiidha dhinaca viisayaasha iyo sidoo kale cabashada qaar ka mid ah shacabka markaasi kasoo yeedhaysa, iyadoo siyaasiyiinta qaar oo kamid yahay Faysal Cali Waraabana ay dhaleecayn xoogan u jeediyeen wasaaradda duulista iyo hawada, oo ay ku tilmaameen in ay tahay markaasi in wasaaraddu meesha ay guud ahaanba isaga tagto. Waxaan eegi doonaa haddaba wasiirka oo cabasho soo gudbistay iyo sidoo kale arrimo badan oo uu ka hadlay wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka dhawaajiyey maanta arrimaha la xiriira fiisaha iyo sidoo kale guud ahaanba dhibaatooyinka xilligan ka taagan nidaamka e-visa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhawaaqday, iyo sidoo kale nidaamka la xiriira visa on arrival oo Somaliland iyaduna ay qaadatay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale waxaan eegi doonaa waxa uu arrinkaasi ka yidhi. Iyo dhinaca kale, waxaa aana qabiil loo dilay markaasi saddex wiil, sida markaasi la tilmaamay, oo isku qoys ah, kuwaasi oo markaasi aana qabiil loogu dilay, ama saddex wiil oo walaalo ah ayaa markaasi aanadaasi qabiilka loo dilay, taasi oo markaasi noqotay dhacdo kale oo argagax leh oo dhacaysa markaasi isbuucyo gudahood, kadib markii hore loo dilay markaasi maamo ama hooyo markaasi iyo saddexdeedii gabdhood hal mar la israaciyey, ayaa haddana saddex wiil oo walaalo ah markaasi la israaciyey. Haddaba dhacdooyinkan iyo meeshay ka dhacayaan ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo geysay daafaha magaalada Muqdisho kadib xaalad culus oo soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey. Maxay tahay xaaladaasi culus ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Sidoo kale, baarlamaanka Soomaaliya waxaa kasoo baxday digniin xoogan oo arrimaha la xidhiidha. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale, xaaladda waddanka Venezuela ayaa kasii daraysa, iyadoo Maraykankuna uu doonayo inuu markaasi weerar ku qaado waddankaasi Venezuela, oo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu amray in lasoo qabto madaxweynaha dalka Venezuela. Haddaba xaaladda ka taagan Venezuela ayaan eegi doonaa, iyo guud ahaanba xilligan markaasi waddanka Venezuela iyo xilliga markaasi dhibaatooyinka waaweyn ee uu wajahayo. Iyo waxaan sidoo kale eegi doonaa WHO oo ka dayrisay xaaladda caafimaad ee marinka Gaza ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo 30 qof oo ku dhintay waddanka Nigeria ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobada si qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirkii nabadda ee labada maalmood ka soconayay iyo muddadii ka horreysay markaasi magaaladaasi, waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka jeediyey khudbad dheer halkaasi. Sidoo kale salaadiinta kale ah markaas Suldaan Siciid iyo Suldaan Doodi iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana salaadiintu ay tilmaameen inay aada ugu faraxsan yihiin guud ahaanba in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku casuumo markaasi fadhiga weyn iyo gogoshaasi nabadda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in labada suldaan ee maanta labadiisa garab fadhiyey ee Suldaan Doodi iyo Suldaan Siciid inay markaasi ahaayeen laba suldaan oo Somaliland ka maqan markii isaga xilka loo dhaarinayay, waxaana uu tilmaamay inuu aada ugu faanayo ama ugu faraxsan yahay in maanta ay Somaliland bari iyo galbeedba ay markaasi wada joogaan oo halkaasi lagu nabad looga shaqeynayo. Dhinaca kale, suldaanka beesha markaasi Samaroon ama Beesha markaasi gobolka Awdal ayaa waxa ay uu ballamiyey markaasi ama uu ugu baaqay in uu ugu imaado markaasi magaalada Boorama suldaanka beesha Warsangeli. Waxaa la filayaa in salaadiintu ay ku kulmi doonaan ama guud ahaanba ugaaska iyo suldaanku ay ku kulmi doonaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, sida markaasi ay xoguhu tilmaamayaan, iyadoo weli ay taagan tahay xaaladda gobolka ama gobolada galbeedka Somaliland ee u dhexeysa labada beelood ee Ciise iyo Samaroon. Haddana waxay warku tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo inuu hadda usoo jeesto marka uu hawshan kasoo dhamaado markaasi dhinaca gobolada galbeedka Somaliland. Magaalada Boorama ayaa la filaya inuu tago markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale Suldaan Siciid, suldaanka markaasi beesha Warsangeli, ayaa la filaya laftiisa markaasi inuu markaasi aflagaado u geysanayayba mas-uuliyiin markaasi kamid a dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay marnaba markaasi aynan raalli ka ahayn ama aynan dooneynin in nabad iyo xasilooni markaasi ay ka dhacdo nooc walba ay noqotaba gudaha Somaliland, taasoo markaasi la arkayo guud ahaanba dhibaatada iyo nacaybka iyo kala qobka markaasi ay ka shaqeynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale hadlay markaasi wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland oo ka hadlay arrimaha la xiriira nidaamka e-visa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi ay ku dhawaaqday, taasoo la tilmaamay inuu caqabad weyn guud ahaanba uu ku noqday muwaadiniinta reer Somaliland iyo caalamkii oo weli isku khaldaya markaas Somaliland iyo Soomaaliya, taasina ay u keentay markaas Somaliland in dhibaato weyn ay kala soo daristo dhinaca imaanshaha deegaanada Somaliland. Haddaba wasiirka duulista iyo hawada oo ka jawaabay dhaleecayn xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey ku socotay, taasi oo kasoo gaadhaysay siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kamida markaasi mucaaradka iyo dadka shacabkaba, ayaa waxa uu ka hadlay nidaamkaasi e-visa. Inta aan aadin markaasi nidaamka uu ka hadlay madaxweyne ama markaasi wasiirka arrimaha duulista iyo hawada ee Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland hadda fiisaha laga cabanayo uu noqon doono mid guud ahaanba Somaliland fiisa loo soo doonto oo ay Somaliland markaasi fiisaheeda la raadiyo, in dhowaan markaas Somaliland ay kusoo fool leedahay ama uu kusoo fool leeyahay arrinkaasi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa kasoo yeedhaya hadallo markaasi ama guud ahaan riyooyin muddo dheer dad shacabka reer Somaliland ay ku riyoonayeen, taasi oo loo arkayo guud ahaanba in madaxweynuhu hadallada qaar inuu markaasi uu dhahayo ama uu guud ahaanba shacabka ku moraal gelinaya ama ku niyad siinaya markaasi inay ka tahay laga yaabo, balse shacabka Somaliland muddo dheer markaasi ay dhegahooda soo maqlayeen arrimaha la xiriira way hagaagi doontaa iyo markaasi berri ama beri dambe ayaa guud ahaanba ay xaaladdu fiicnaan doontaa. Dhinaca kale, wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada waxaa muddooyinkii u dambeeyey ay ka warhaysay culayska kusoo kordhay dadka haysta dhalashada iyo baasaboorada wadamada galbeedka sida Mareykanka, Canada, Yurub. Khusayso ayaa lagu yidhi war ka soo baxay markaasi wasaaradda. Maadaama arrimaha duulimaadyadu iyo weliba adeegyada madaaradu ay yihiin kuwo farsamo oo leh shuruud iyo weliba habraacyo caalami ah oo loo maro nidaamyo gaar ah, uma baahna siyaasadayn, hadaltiro iyo sidoo kale gole kafuul toona. Talo iyo waxay u baahan tahay tilmaamid, talo iyo tilmaamidna ugama furna kuwii dalka dhigay gacantooda markaasi ama ku wareejiyey hawada Somaliland. Waxay u muuqataa xukuumaddu inay si toos ugu jawaabayso xisbiga ka ah markaasi guddoomiye Maxamuud Xaashi oo ka hadlay arrinka la xiriira markaasi guud ahaan in caqabad isaga laftiisa uu la kulmay, xukuumaddana si toos u dhaleeceeyey, isagoo xitaa markii dambe xukuumadda u caqli celiyey oo sheegay inay kala shaqeynayaan wax walba oo la xiriira markaasi arrimahan hawada. Sidaa darteed waxaan la socodsiinayaa lagu yidhi shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland in wasaaraddu.